Marka waxaan gudageli doonaa siiqadii dhaarta iyo in maxaan ku idhaahdaa ay bilaabato in habraaci maanta si rasmi ah oo u dhammaystirmo. Haddii guddoomiyuhu soo istaagaa. Okay. Waxaan rabaa inaan maxkamad amar unbaa laga sugaa. Maxkamaddu waxay faraysaa inay istaagaan dhammaan golayaasha deegaanka, kitaabkana gacanta midigta ay saaraan. Gacanta bidixda ku qabso, kor u qaad, gacanta midigtana dul saar. Okay. Gacanta bidixda kitaabkaad kor ugu qaadaysaa, gacanta midigtana dushaad ka saaree si loo arko inaad dhaarato, si loo ogaado. Inta aanan akhrin siiqada dhaarta aanan u akhrin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay halkan soo istaagaan si ay markhaati uga noqdaan. Haddaad diyaar tihiin, waxaad iga daba dhahaysaan siiqada dhaartan ku dhawaaqaa, waxaad iga daba meersanaysaan siiqada dhaarta. Waana bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantiin.